Abaa Sucaadey.
Waad kala tagteen.
Tan aan fura ma rabi.
Hooyo.
Jiray lacag uu diri jiray isbuuc walba, bil walba, lacag kumanaan dollar ah, 30,000 kor u gaarayso. Way khiyaantay lacagtii wiilkan dhalinyarada u diraayay, leen Canada ay ku gadatay.
Sucaad walaashay macaan waa anoo guursanin, aad iyo aad aan u jeclaa xubka.
Wanada iga qaado Sucaade.
Hadalka uu ninkani leeyahay qalbiguu kaa xaganaya adiga dhan, wallaahi shirdhacaad dareemaysaa. Anuu ninkan hadalkiisa markaan dhegaystay, wallaahi meel bay xanuuntay, waan yaabay saaxiib, wax badanna waan isweydiiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waad kala tagteen.
Tan aan fura ma rabi.
Hooyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa arkaysiin, wiilka maalmahan baraha bulshada lasoo dhiga ayaan la joognaa, hooyadiisa lala soo xiriirtay, ani iyo family isku faraxsan.
Diyaar waa macaanto. Shaqa la'aan iyo wax la ahaa Cabdiqaadir inaan u shaqeeyo qurux badan aan ka dhigaan rabo macaan. Marka Sacuudiga aan joogo lacag oo soo diri jiray Cabdiqaadir moogid oo
Allah.
mar kasta $100, $200.
Maxaad iska raacin?
Allah, adduunoo daba kastuuma, adduunoo daba kastuuma, maxaad eryatay odayo waaweyn ya Allah yow nin door muxuu diiday duruufaha, muxuu doona dayaxa habeenkood damyiri duca, muxuu la kaashada la hoosgala daa'inkii. Allah, ninkan wallaahi ragga kiisa adag buu ahaa, ragga kiisa adag buu ahaa, laakiin wax baa ka tambatay ya jilicsan. Hadduu maruu dhiman lahaa, intuu ka dhiman waayay asagaa nin adag ahaa ya. Sucaadoy, Sucaadoy, ya idin Ilaahay haddaan Sheekh Cabdirasaaq janna gala-aanya oo tuftayda aqbal ay tahy ya, geedka shil ka gal, Ilaahay idinkii shil ka gal geedka, baxdin ha kaaga soo baxda baxdin. War meeshaad ku ogeed ha ka guuro, meeshaad ku ogeed ha ka guuro ya, meeshaad ku ogeed ha ka guuro. Asaga keligiis saami ha kaaga dhacda, saami socoto keligiis ha kaaga dhacda ya, cagaf cagaf ha kaaga dhacdo, cagaf cagaf, idin Ilaahay asaga keligiis ya. Wax kabaha kula dhex maro, kabaha wax kula dhex maraan farqa kugu xiray baqbaq badana sugaadi waa nagu rafaayse, kabaha wax kula dhex maro saqiir ah adiga.
Wiilkan dhalinyarada ee walaalkeen Maslax qiso aad u xanuun badan ayaa ka qabsatay, taasoo baraha bulshada Soomaaliyeed aad ka wada aragteen.
Keedii wixii dhan inta iga baada abuu Canada ku aaday walaashii waa, laakiin soo u cafiya.
Intee ka joogtaa Canada? Canada, Canada.
Waaya muuqaal waxaa soo daawaday wiilkan walaalkeen Maslax hooyadiis oo hadlayso oo dhahayso: "Wiilkan wiilkayga," ayay tiri, "saxaruhu ka shaqaynayay Sacuudi Carabiya, gaariyuhu waday habeen iyo maalin wuu shaqaynayay, waa wiil aad u shaqayn jiri waaye, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Gabaruu jeclaaday, gabadhii waa isguursadeen. Guurka kadib gabadhii waxay go'aansatay inay Kenya aado, halkaas oo uu ku biili jiray, lacag uu diri jiray isbuuc walba, bil walba, lacag kumanaan dollar ah, 30,000 kor u gaarayso. Way khiyaantay lacagtii wiilkan dhalinyarada u diraayay, leen Canada ay ku gadatay waaye, sida wararka aan kusoo akhriyey, yani muuqaalada qaar aan kusoo arkay. Marka horta markaa maqashid leena la gatay, Canada iyo Maraykanka waa hal leen keliya la gataa. Leen kale oo aad gadan kartid, lacag aad ku bixin kartid ma jiro. Halkan leen waa fraud, waa khiyaano oo dowladda Canada haddii loo sheego gabadhaas dhegtaa laga soo qabanayaa, meesha ay ka timidaa loo celinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed tallaabadaas ma qaadnaa mise ma qaadno? Laakiin waqti xaadirkan gabadhaas annaga hanoo dambeyso wiilkan Soomaaliyeed ee Maslax oo hadda wiilal dhalinyaro ah ayuu asagoo ag taagan, timihii si nadiifa looga soo jaray oo labisan waa arkayay. Marka waxaan leenahay dhalinyaradaas nala soo xiriiraa leenahay, dadkeena North America iyo Yurubta iyo kala daadsan. Wiilkaas maanta garab uu nooga baahan yahay. Maalinba qofba macnaha masiibada ma ogtahay, maalinba qofay qabsataa oo qof masiibo doonto oo faraha la galo way yartahay, maba jirtaba. Marka wiilkan wiil qoys rabay inuu dhisto oo u diyaar garoobay, gabadhii guursaday, iska faraxsan, iska shaqaysanayo ahay. Hal mar ayuu wiilkii maskixiyansi noqday markuu ogaaday gabadhii khiyaanada ee samaysay. Gabadha aad dib ugu soo laabano, gabadha leenkan ay gadatay oo Canada ay ku timid waa hal leen waay keliya, leen kaloo laga timi jiro. Leenka ay gadatay ayaa wuxuu yahay nin Canada joogo ayay lacag siisay si xaaskeyga waay ahaan uu Canada ku keeno. Qisooyinkan Soomaalida aada u samaysaa, ogaada. Soomaalida Maraykanka iyo Canada joogto arrimaha noocan oo kale aada u sameeyaan, in guur beenbeeney ah la sameeyo, sawiro la isla galgalo oo dowladda Canada laga dhaadhiciyo qoftan waa xaaskeyga, anigana Canadian dhalada ahay, sidaas awgeed Kenya aadayaa. Safaaradda Kenya, safaaradda Canada ee Kenya ku taalo murun ma gelin karto markii qof baasboor Canada uu haysto uu dhaho xaaskeyga waatan, caddeynti waatan. Marka gabadhaas khiyaanay samaysay, khiyaano qaran.
Keligiis ma aha. Marka waa ku faraxsanaya horta qisada wiilkan in naloo soo bandhigo oo banaanka imaato. Gabadha hadday daawanayso muuqaalkayga ay daawanayso, waxaa leeyahay hal wadaa kuu banaan, walaalay. Ummadda soo hor fariiso ee dhibki dhacay iyo sababta waxaan aa u samaysay runta ka sheeg ee toos ummadda usoo hor fariiso. Maxaa yeelay Soomaalida Canada maanta Canada joogto iyo xitaa Soomaalida Maraykanka joogto way awoodaa inay kusoo qarxiyaan. Waxaa keliya kugu filan aniga hadda hal warqad aa qoro, safaaradda Canada aa u qoro oo aan dhaho gabadhaas beenay sheegtay, ayadoo nin kale uu qabo ayay nin kale ninkeyga ay ku imaatay, baasaboorka iyo viisaha iyo leenka iyo wixii oo dhan way kaa qarxayaan. Waa haddii Soomaalida Maraykanka iyo Canada ay tallaabadaas ay qaadaan, wayna noo furan tahay, wax dhib badana ma ahan. Yes, handadaad aa kuusoo direen waaye gabadhii. Haddaana daawanaysid, wiilkan dhibka aa u geysatay, annaga hadda dhibka ugu weyn aa u geysataa waxay tahay wiilkan qalbigana waa ka jibisay, lacagtii iyo qarashkii ee uu ninkan uu guri ku gadan karay oo nolol uu ku samaysan karay adigaa yani nin kale ka siis oo leena ku gadatay. Saas aageed wiilkan Maslax hadda wuxuu sheegay muuqaalaa soo daawad, wuxuu dhahayay derbi meelaa jiiftaa, guri xitaa ma haysto uu dhahay. Marka waa mid koowaade, lacagtii wiilkan aa ka cuntay waa laga rabaa, soo celi. Taas aniga ma aqaan, ummad Soomaaliyad oo dhan hadday wada cafiso waa macquul, laakiin aniga waxaan leeyahay xilli maanta khiyaanada aan samaysay awgeed ama in aan soo kashifno dowladda Canada lagugu qarxiyo oo barnaamijkii iyo wixii o dhan ka kacay noqdaan, ama in wiilkan lacagtiisa usoo celisid. Maslaxana hal midaa kula dardaarma walaalkeen Maslax. Maslax asaga ilaa hadda wuxuu ku dhegan yahay gabadha waa jeclahay, gabadhan kama maarmo oo waa jeclahay, waa walaashay, waa iska cafiyena wuu dhahay. Cafiska diinteenaaba nafareysaba, yani wax xun ma aha oo tallaabo fiicana qaaday Maslaxo, laakiin gabadhan waa jeclahay dambe yaa kaa maqlin. Maslax, gabadhan ushaan hal mar ay kugu dhacday, mar labaad aysan kugu dhicin. Naag hal mar hadday ku khiyaanto ama nin hadduu hal mar khiyaanay gabadha, saaxiibka quus, jeceelkan xagga iska dhig. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo ahludiina oo wanaagsan oo dhaqan fiican kulli way buuxaan, dalka iyo dibaddaba way joogaan. Gabadhan dambo, Maslaxoo, afkeeda yaan kaa maqlin. Xuquuqdii iyo dhibkii ay ku geysatay aa kasoo dhicino, lacagtii ay jabsatay aa kasoo dhicino. Ummadda Soomaaliyeed ee Canada degan ayagaa talada faraha ka saareenaa. Tashta gabadhan maxaa laga sameeyaa soo qarxiska? Haddaa rabtiin tallaabadii la qaadi lahaay, anigaa idiin hay farsamadaas oo aaday u fududahay. Gabadhan beenay ka sheegtay immigrationka, sidaas awgeed diyaaradda dambe ee Kenya u socotaa lasoo saari doonaa. Intaas aan isla qaadano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, aad baan ii salaamay. Salaan kadib, ninkan waxaa ku aragtay social media, magaciisa ma taqaantaa? Taariikhdiisa nolosha war ma ka haysaa? Haddaaba intaas aa war ka helin, anaa kaa dabageenaya. Maslax baa la lahaa, wuxuu ahaan jiray reer Wajeer, waa wiil Ogaadeen ah, Maxamed Suweere oo reer Cabdilla ah. Hooyadiis baa waxay u qaadatay Carabaha. Markay Carabaha geysay, nolol buu iska samaystay, mustaqbal u hagaajistay, wuu guursaday gabar Abgaal uu guursaday. Gabadhii Abgaalka way kala tageen. Kadib noloshiisa hore usii socotay, wuu shaqaysanayey isagoo iska jooga waddanka. Waxay isbarteen gabar la dhaho Sucaad. Sucaad waa gabar jajeelo ah, waa meesha balaayada iyo imtixaanka uu ka bilaabmo waa noloshiisii Maslax. Maslax account muu lahayn, account waxaa u ahayd xaaskiisa. Shilinka uu soo helo maanta soo galo, xaaskiisa uu dhiibaayo, ayada ah account u ahayd. Waxay samaysay Maslax iyo Sucaad oo wada nool baa process bay gadatay, boos Canada ay gadatay, umayna sheegin Maslax. Saasay tahayna Maslax warkamuu haynin, lacagtiisana still uu ku sii waday, ayada unba uu dhiibanayo. Waxaa dhacday marka Maslax maalinaha soo gaariga wato baa dowladda qabatay. Sharciga waddanka ku joogana sharci adag muu ahayn. Markii la qabtay Sucaad waa la wargeliyey, waxaa la ninkahay waa la qabtay.
Kamay soo daba dhaqaaqin. Waxaa la dhahay haddii ay ka daba tegi lahayd oo ayd askartaas ay lacag siin lahayd, maadaama lacagtiisii ee ayada hayso, way furdaamini lahayd. Laakiin may sameyn. Way u imaataa la dhahay. Markay u imaatay, laba mid ay ugu imaatay. Midda koowaad horta waxay dhahday iska bax, dhib ma laha. Midda labaadna waxay dhahday Canada u socdaa oo process baa ii socday, baa hadda soo dhawaaday ee waana kuu soo dacwooni.
Qisada Sucaada waxyaaba Soomaalida.
Sucaada gabar walaashay oo waxay ahayd muslimada horta daybadda ah, wallahi waxaa ku jeclaa.
Maslax labo way ku caddaatay. Isagoo waddanka laga tarxiilayo, Soomaaliya la geenayo, hantidiisii oo dhanna uu ayada farta ka saaray, ayadana ay Canada ay aadayso, ayna u sheegin intaasay process ay marayso. Maslax waa la tarxiilay, Soomaaliya la geeyey, may soo wicin. Lacagtii uu Wajeer dib ugu soo laabtay eedadiisa u soo dirtay. Hal mar bay soo wacday, telefoon soo dirtay. Halkii marna waxay dhahday waxaan rabaa inaad i furtid. Ninka ragga waxaa waaye jab walbo waa ka boodi karaa, dhibaato walba way ka boodi kartaa, laakiinse dhibaato family walaa aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Maslax taariikhda ku dhacday oo maanta saa ka dhigay waa taariikhdaas. Maslax keligiisana maa, walaalkiis Cabdiqaadir oo waxaa jira maskaxda asagana looga jiro. Markaa videogiisa daawatid, waxaad dareemaysaa Maslax inuu xitaa walaalkiisa soo biili jiray. Markaa si fiican aad usii fiirisidna, waa wiil ixtiraam badan, sabadu u baahan yahay, taageeradu u baahan yahay, garab istaagu u baahan yahay. Walaalkeen aan garab istaagno, si alaasaan ku caawin lahayna falankeeda aan galno. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo caafiyo. Hadduu ku soo gaaro, brother, meel fog gaarsii. Aad baa ku salaamaa.
Soomaaliya, wiilkan waxaan arkay meel walba waa soo wada dhigteen. Wiilkan qof walba oo Soomaaliyeed qalbigeeda waa taabayay. Wiilka waa dhow yahay horto, Ilaahay caafiyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo, laakiin wiilka waa dhow yahay. Wiilkan ha la geeyo meel caafimaad, quraansaar Ilaahay guriyo oo caafimaad ku helayo, daawooyin balwadda laga dhaqaayo, balwaddan uu istimcaalay xataa laga dhaqayo. Ta labaad, waxaan rabaa dad waxaa arka dumarku qurux badan oo isku soo wada dhejinayo oo inta wiilka sawirkiisa soo wada saarteen horay isku soo wada dhejinayo. Dad waxaa arkayay sawiradii xaaskiisii hore iyo asagoo la keenay, waa arkay iyagana. Waxaan rabaa dumarku, raggaan rabaa inaan meeshan kala hadla qaar. Dumar, xaaskaaga meelaada adiga tigi karin haddaa geydo oo adi meelaadan tigi karin haddaa geydo, waa waxaa ku sabri karto. Waa in maarata Ilaah ku rooyahay ilmahaaga hooyadood ay tahay, waa inaad ku sabri kartaa. Haddii aadan ku sabri karin, dumarku biri ma fiiriyo wixii biri dhici doono, ma fiiriyo wixii lasoo aad soo marteen, ma fiiriyaan wixii shalay, shalana ma fiiriyo, birina ma fiiriyaan, laakiin maanta iyo saacaddaas wixii indhahooda hayaan ayay xisaabiyaan. Ta labaad, waxaa mas-uuliyadda uu Ilaahay u saari waayo waxay tahay dumarka saacaddaa la taagan yahay ayay wax ku go'aamiyaan. Kuma go'aamiyaan waxa dhici doono, kuma go'aamiyaan waxa soo socdo, ma fiiriyaan wixii biriya iyo maanta.